Moodaa inaynu horumar ku sii wadno habdhaqankeenna guud iyo ka gaar ahaaneedba. Runtii waxa weeye Saryan Museum waa wax aad iyo aad aynu ugu baahan nahay, u jeelannahay oo aynu doonayno. Siciid waxaan u sheegay maar dhaweyto, waxyaalo badan baa inaga maqan, waa run buu yidhi. Waxyaalahaa dad buu diray, dadkii uu diray weli may keenin. Dad baana haya, dad baa shakhsiyan u haya taariikhda qaarkood, iyadoo sawiraa qaar baa haya, iyadoo sideediiya qaar baa haya. Saryan waxa weeye waxay doonaysaa wax lagu soo hirto taariikhdeenna Somaliland haddaynu nahay oo adduun weynahoo dhan u yimaado. Halkan wuxuu inooga tirinayay dowlado badan oo ka soo qayb galay oo doonaya oo mid waliba wakhti ku soo lumiyey iyo dayaarad. Waxa markaa ana aan u baahanahay ama u wada baahantihiin oo u jeelantihiin inaynu wax badan samayno oo intan ka badan intanaynu samaynana raggii qabtay iyo ciddii isku taxallujisay baa ee Siciid ugu horreeyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxa weeye inaynaan kala hadhin ee aynu la raadinno, innaguna aynu noqonno qaar iyaga laftoodu u howlgelaya in arrinkaasi uu noqdo arrin hirgala oo adduun weynahoo dhan looga yimaado, halka 17 dal ay noogu yimaadeen oo ay noqoto sanad walba in la yimaado. Waxaa jirta waxa weeye dhaqanka hiddaha marka la yidhahdo, waxaa hiddaan u leenahay iyo waxaa hiddo uma lihin. Waa waxa wanaagsan baa hiddaha aynu iskaga dayanaa. Hiddihii iyo dhaqankiiba mar haddaynu isku darnay, waxa weeye waxyaalaha ugu horreeya laynaga soo galay wuxuu ahaa xagga saabaanka. Maacuunkan aynu wax ku cunno ayuu ahaa oo dabad laynooga soo waariday. Dabeetana baahidii inoo haysay inaynu inagu samaysano, gacmaheenna ku samaysano, waxay gaadhay in aynu iskaba dayno, ka maaranno, ila wax cusub baa laynoo keenay oo ka fudude oo lacag yar laynaga siiyo ama marka hore bilaash laynagu siiyo. Waxa taariikhan ka soo gaadhay la sheegaysa markay doonayaan dadkan ajnabiga inay ku geliyaan waxan, bilaash bay kaaga dhigayaan. Sigaarka oo loo qaybiyo maxaa ahayde xafiisyada iyo meelo walba la dhigo si sigaarkaa dadku u bartaan. Bahalkiina wuxuu leeyahay dee adaptation oo waad qabatimaysa. Waxaa loo baahan yahay wakhtigaad qabatintid inaad baysteen ku bilowdid, marka dambena ay noqoto lacag badan, hadhowna xanuunkaaga ay ka sheekeeyaan markay ka dhergaan iyagu lacagta. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa dhinac kasta oo dhaqana iyo dhinac kasta oo hiddaah oo Somaliland ay leedahay. Horta common baynu ka nahay Soomaaliya dhaqanka iyo hiddaha. In Somalilantaa Soomaaliya lagu ballaadhiyo ayaa ka sii wanaagsan, waayo sababtaa dal isku jiraynu hayntin. Hiddo marka la leeyahay, hiddo waa wax soo jirayna soo socday. Marka hiddihii iyo dhaqankii labadaba waynu wadaagayna, waxaynoo diidayaa ma jirto. Waxaad mooddaa waxoogaa inaynu ka yara cararayno, ila waxayna inaga qaadi maayno Somaliland baynu nahay. Wixii aynu iskaga mid nahay inaynu halkeeda marinno ayaa qurux badan.